Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo Rome soo tabanaya barnaamij ku saabsan siyaasadda ama waxbarashada. Aan wax ka weydi doono Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah bare wax ka bara jaamacadda ku taala dalka America. Professor, soo dhawow TV-ga caalamiga Universal iyo qaybta Talyaaniga. Waxaan kala mahad celinaa waqti warbixinta maanta aad siinaysid iyo safarka dheer aad kusoo gashay Talyaaniga. Professor, waxaad tahay bare waxaan ka qoraa taariikhda Soomaaliya. Inta badan marka laga hadlayo taariikhda, waxaad moodaa in laga soo bilaabo markii gumaysi Yurub oo dhulku kala qaybiyey. Haddaba gumaysiga maxaa soo lagu noolaa markii hore soo ahaa jiray?
Maxamed Roberto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Universal oo run ahaantii fursad ii siiyey in aan ka wada sheekeysano ama aan yani isku aragno. Muddo badan baan ku aqaanay, hadda kahorna waa ku aqaanay inaad meeshan maaragtay barnaamijyo fiican ka sameynaysay. Marka runtii waa idin hambalyeynayaa Universal TV, waad mahadsantihiin giddigiina, yani hawsha aad u haysan dalka, waayo dalkan ama dadka Soomaalida aynu ka soo jeedno waa dad aan wax akhrinin, badanaa waa dad wax dhegeysta ama wax fiiriya. Marka run ahaantii hawshan aad ka wadaan daawadayaashan oo millionska ah aad yeelateen, waan idinku hambalyeynayaa, wayna idinka faa'iideysanayaan. Yani marka aad baad u mahadsantihiin maarata inaad igu soo dhaweysaan barnaamijkan caawa maanta aan ka qabanayno magaalada Roma. Marka su-aashaad waa su-aal muhiim ah, waana su-aal runtii aad iyo aad u ballaaran. Yani taariikhda Soomaalida haddii la laga warramo siday Soomaalidu ahaayeen ama dhaqankooda ahaa gumaystayaasha ka hor, yani dalka Soomaalida iyo dadka Soomaalida waa dal aada u taariikh da' weyn. Dadkana mar hadduu dalkooda da'diisa ay weyn tahay, ayagu waa dad aada u da' weyn bay noqonayaan. Marka gumaystayaasha ka hor, yani geeskan Africa, yani runtii Geeska Afrika guud ahaan markaad eegtid khariidadiisa, yani badidiisaba waxaa dega Soomaali baa dega. Waxaa Amxaaradu iyo Kenyaanka wax yar bay Geeska Afrika ka jiraan, laakiin Geeska Afrika, Corn of Africa marka la leeyahay, badiba waxaa la tilmaamayaa dalka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ayaa la tilmaamaya. Wuxuu ku yaalaa dalka Soomaalida wuxuu ku yaalaa meel ama dhul oo aada iyo aada maaragtay istaraatiijiyad muhiima u leh runtii. Yani wuxuu isku xiraa Badweynta Hindiya iyo badda khaliijkan la yihahdo Gacanka Carbeed Cadan, Badda Cas ayuu isku xirayaa. Marka run ahaantii markii dib loo noqdo, wuxuu ahaa dal intaa isku u furan oo isku xiraya dalalka Carabta, Afrikada Waqooyi, Hindiya iyo wixii bari ka siiya ilaa Indonesia iyo Malaysia laga gaarayo. Marka taariikh aada iyo aada u dheer ayuu leeyahay. Gumaystayaashu badanaaba de waxaa laga soo qabtaa xilligii qarnigii 19aad. Yani Soomaaliya saad ka wada warqabtaan, gumaysta oo aada u foolxun leh ayaa ka dhacay, ka duwan gumaystayaasha masalan qabsaday Kenya oo kale. Kenya hal Ingiriis, isticmaar Ingiriis keliya qabsaday, soo ma garanin. Kasoo qaad masalan Ghana, waxaa qabsaday Ingiriis keliya qabsaday. Angola Portuguese baa ayaa qabsaday. Masalan Equatorial Guinea Spanish baa qabsaday. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, yani geeskii Africa waxaa loo qaybiyey gumaystayaal reer Yurub fara badan.
Fara badan.
Qayb maxaa yidhahdaa Faransiis baa qaatay oo dalka maanta loo yaqaano Djibouti. Wuxuu ku caan ahaa historically yani Côte de Somalie Française, yani qayb xeybtii Soomaalida Faransiiska la oran jiray. Qaybtan waqooyiga Ingiriis baa qabsaday oo British Protectorate baa la oran jiray. Qaybtan koonfurta Talyaani baa qabsaday.
Talyaani Soomaaliya Talyaani.
Soomaaliya Italia oo kan la oranayo. Marka saddex reer Yuruba, yani dhulki dadkii isku dad ahaa, isku wax ahaa, yani isticmaalka ka bacdi saddex meelood, saddex qaybood oo isticmaaliya ay noqdeen. Waxaa jirta in dowladda dariskeena Ethiopia qudheedi waqtiyadaas oo dalka la qaybsanayo ay kusoo duushay bartamaha Soomaaliya.
Soomaaliya.
Masalan magaalooyinka Harar oo kale. Harar magaalo Soomaaliyeed baa 1887kii ayuu Menelik oo qabsaday. Marka Ethiopia qudheedii waxay ka mid noqonaysaa yani dowladaha oo dalkii Soomaalida ama dadka Soomaalida qayb ka qaatay. Ilaa maanta qaybtan la yiraahdo Kililka Shanaad iyo la sheegayo Wuxuu ahaa Soomaali oo Ethiopia qabsatay bay ahayd.
Isku haysta weli. Soomaali.
Kasii koofureed yani waxaa jira yani qayb waqooyiga Kenya, waa meeshan loo yaqaano NFD, Northern Frontier District of Somalia, waa qayb maanta Kenya ka mid ah, laakiin Soomaaliya waa. Marka run ahaantii gumaystayaashu yani si aad iyo aad u fool xun ayay dalkeeni u qaybsadeen. Ka horna dadkani waxay ahayn dad maaragtay isku meel degan, maxaan idhahdaa, wada ganacsi wada samaysanaya, wada xiriir dhaqaale iyo siyaasad wada leh ayaa ahayd. Gumaystuhu intuusan imaanin, runtii Geeska Afrika oo meesha Soomaalidu ay degto waxaa ka dhisnaa boqortooyadaha ka dhisnaa. Boqortooyada ugu bariga waqooyi jirto, boqortooyada loo jeedo boqortooyada Caluula, Boqor Cusmaan ayaa boqortooyada bandar Caluula, magaalada Caluula ayaa magaalo madaxiisa ahayd. Hobyo, boqortooyada Hobyaa jirtay oo bartamaha Yuusuf Cali ayaa boqortooyada ugu dambeysay, boqorkii ugu dambeeyay, labada boqor Cusmaan iyo Yuusuf, labadii boqor ugu dambeysay oo Talyaaniga ka qabsan doona 1925-kii ayay ahayd. Hoos u soo dhac Afgooye, boqortooyadii Afgooye ayaa ka dhisnayd, ayadana waxaa qabsanaya Talyaaniga.
Talyaaniga qabsanaya.
Hoos siiba boqortooyadii Luuq ayaa jirtay.
Luuq
Luganaha. Marka afar boqortooyado oo Soomaali ah ayaa jirtay intuusan maaragtay isticmaarku uusan imaanin dalka. Afartiiba waa la burburiyey, isticmaar baa qabsaday. Markii dambe waxay noqdeen maaragtay ii sheeg dalal oo qaybsan oo kala qaybqaybsan, ii sheeg oo isticmaariya oo magaca isticmaari baa loo bixiyey. Ka hor Soomaalidu yani boqortooyadahaas taariikh dheer bay leeyihiin maaragtay, yani boqortooyadaha ka hor iyo siday u soo dhismeen iyo yani maamulada ay qabi jireen. Xeer wax la yihahdaa jiray, yani Soomaalidu xeer bay ku kala bixi jirtay. Islaam baa yimid oo waxaa imaanaya dowlado oo muslim ah Soomaaliya, Soomaalida muslim bay noqonayaan. Yani xiriir aad u adag bay la yeelanayaan dowladaha muslimka ilaa dowladda Cusmaaniyiinta. Waad ku wada warqabtaan masalan Axmed Gurey iyo waad maqashaa qof la yihahdo.
Sax, waa maqal, sax.
Dagaalada Axmed Gurey uu qaaday Ethiopia, yani waxaa yani ay ahaayeen dagaalo islaami ah. Wadani markaas ma jirin, Soomaali Soomaali ma Islaam baa loo dagaalamayay. Axmed Gurey markuu uu furanayay Ethiopia oo wada qabsanayay, waxaa kaalmo uu ka heli jiray dalalka muslimka, gaar ahaan masalan dowladda Cusmaaniyiinta, boqortooyadii ayuu kaalmo ka heli jiray. Marka run ahaantii Soomaaliya, Maxamedow, waa dal maaragtay taariikh aad iyo aad iyo aad u fog leh. Ilaa waxay ka soo bilaabmaysaa yani sida maanta culamada archaeologyda iyo anthropologyga ay sheegayaan. In fact waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka oo laga soo askumay bani aadamka oo dhan ayaa ka soo jeeday Soomaaliya. Waa waxyaaba aan laga warqabin. Runtii dowladaha dariskeena Ethiopia oo kale way naga afdheer tahay. Wax allaale wixii qiimo leh, wax allaale wixii sharaf leh, waxaad arkaysaa ayagaa kaaga dhigaya, kaaga hormaraya, ma garatay?
Ayagaa
Yani masalan yani asalka aadamiga, the origin of man, ayagaa sheegtay. Waxay ila moogta Geeska Afrika la odhanaya moogtahay. Marka geeskii Africa inkastoo iyaga wax yar ka degan yihiin, haddana ayagaa kaaga hormaray.
Ayagaa kaaga hormaray meesha.
Ayaa sheegtay waa meesha laga soo jeeday, waxay ku odhanayaan waa Ethiopia. Kenya saas oo kale way naga afdheertay, waxbay ka sheegatay. Annaga ilaa haddeertan wax sheeganayo male.
Ma
Laakiin asalka aadamigaba inuu annaga naga soo jeeday ayaa ay taariikhdu maanta ay tilmaamaysaa. Waxay kaloo Ethiopia masalan waxyaabaha ay sheegato waxaa ka mid ah diimaha, yani ha ahaato tii yahuudiyadda, ha ahaato tii masiixiyadda, ha ahaato tii islaamka. Yani islaamka kudhiisaad ku warqabtaan, yani waxaa weye alhijra ila alxabasha. Xabashidu tolow yay ahayd? Anu ma aqaan, anu waxaan israadaa mararka qaarkood yani Xabasha, Abyssinia, waa dadka madow baa loo yaqaanaa carabiga alxabasha. Ayagaa kaaga hormaray, ma garatay? Ayagaa sheegtay annaga islaamka anagoo noo yimid. Marka innagii oo maanta ka islaam badan oo maaragtay ku faano ka badantooda, haddana ayagaa Creditada ayagaa la siiyey.
Ayagaa kaaga hormaray.
Marka waxaad arkaysaa masalan xadaaradihii ka jiray Badweynta Hindiya ama Badda Cas ama webiga Niil, inta xadaaradaha ka jiri jiray, ama Gulf of Arabian Gulf meesha loo yaqaano maanta oo Persian Gulf loo yaqaanay, xadaaradihii meesha ka dhacay, Mesopotamia, tii Masaarida, kulligood Soomaalidu xiriir bay la lahaayeen dowladaha Soomaaliya. Masalan the land of Punt waqooyiga loo yaqaanay, the land of Azania koonfurta loo yaqaanay, Greegi, Romanski. Yani waxaad arkaysaa had iyo jeer maarata in xiriir taariikhi ay kulaan jiray. Marka runtii waa su'aal aada muhiim u ah oo laakiin u baahan yani waqti badan iyo in la geliyo iyo ii sheeg dood badan inay ka dhacdo.
Professor, haddaan usoo noqon dhinaca waxbarashada, burburkii dalka ka dhacay wuxuu taabtay dhinacyo kala duwan. Waxaad moodaa in xoogga la saaray xagga siyaasadda. Hadda aawi waxbarashadii iyo taageertii ay Soomaalida ay wax dadka wacyigelin wax ku bartaan?
Waa run, yani waa run. Run ahaantii sidaad u sheegtay waaye, burburkii markuu dhacay wixii ka dambeeyey Soomaalidu waxay aad iyo aad isugu mashquulisay, isugu xoojisay in arrimaha siyaasadda ay is yiraahdaan amaan wax ka qaban karaynaa. Siyaasadda ay xoogga saareen. Yani nasiib daro burbur markuu dhacayo, yani hal meel keliya ma taabtay, meelo badan buu taabtaa. Burburka Soomaalida wuxuu taabtay dhaqaalihii Soomaaliyeed buu taabtay, wuxuu wada taabtay dhaqankii Soomaaliyeed buu taabtay.
Dhaqaale Soomaaliya, sax.
Burburka Soomaalida wuxuu keenay Soomaalida in kumayaal kun ay dalka ka tagaan oo dibadaha ay aadaan. Burburkii wuxuu taabtay reere xataa immediate, labada isqabay baa xataa u kala tagay, isfuray, caruurihii baa yani aabana meel kale ka dhacay, hooyada meel kale ka dhacday.
Sax.
Burburku meelyo badan oo xasaasi ah ayuu taabtay. Laakiin nasiib darro, sida aad u tilmaamayso, yani waxaa laysku dayay keliya in maxaa yidhahdaa siyaasadda laga shaqeeyo.
Siyaasadda xoog la saaray.
Dhowr iyo soddon hadda burburka yani markaan ka soo qaadano, ilaan burburka keliya 91-dii keliya ma dhicine, kor buu dhacay.
Sax.
Ma garatay? Yani laga soo bilaabo 70-eeyadii, yani dagaaladii Ethiopia iyo markii la soo jabay, jabka meesha lagu soo bilowday taa waa burburku waa soo badanaya. Waad la socotaa, mar waliba waxaad arkaysaa masalan jabhado wax la yidhahdo, mid Ethiopia gasho, mid halkan gasho, giddi oo dhahaya anagu dalkiiba wax ka bedelayna. Bedelkii ay wadeen jabhadahaasi burburka inbuu sii kordhiyey. Ma garatay? Siyaasaddii ayay dadkii xoogga saareen, intaasoo ugu yaraan 50-meeye ka badan ama 100 ku dhawaad shir oo shir nabadeed la yidhahdo, ya shir nabadeed oo dowladdu lagu dhisaayo ayaana soo martay. Nasiib darro siyaasaddii qudheedii xoogga la saaray wax macno leh kama soo bixin. Waxaa jirta markii la isweydiiyo, nin caalin ahaayo physicist ahayo ayaa hadda kahor la weydiiyey, waxaa la yidhi qofka doqonka ihi ama qofka nacaska ihi waa ayo? Marka Einstein baa la yidhahdaa, waa taqaanin. Einstein markii la weydiiyey "Who is the idiot?", waa ayo ninka doqonka ah? Wuxuu yidhi doqonka waxa weeye waa qof yani theory buu sameynaya, theory uu sameynaya oo dhahaya masalan tan iyo tan iyo tan haddii la isku daro waxaa ka soo baxaya waxa iyo waxa. Marka waxaa u soo baxday wax qalad ah ayaa u soo baxay.
Akhud waa soo baxay.
Wuu ku celiyey, wuxuu yidhi natiijadeedii natiijo fiican ma ahayn, mid waa inaan ku noqdo. Ku noqday, isla sidii buu yeelay haddana, isagoo filanayo natiijo tii ka fiican, laakiin isla sidii buu yeelay, natiijadii xumayd baa u soo baxday.
Yani soo baxday.
Marka yani mar runtii qofka oo doqonkii waa kaabuu yidhi, oo wax oo asagoo rabo wax fiican inay u soo baxaan, haddana wax qalada uu mar walba isku dayaya inuu sameeyo.
Waxaan soo baxay. Soo baxay.
Soomaalidu maxay sameeyeen? Dowladdii siyaasaddii bay waxay yidhaahdeen dowladdii say u burburtay ayagoon isweydiininba maxaa burburiyey, waxay sameeyeen dowladdii ay lahaayeen way burburtay mid u eg, isla tii bay sameeyeen.
TV tii sameeyay ko ka tashay.
Marka 4 sano kabacdi haddana way ka burburaysaa, midii bay ku celinayaan, mid afraad, labaad sidii bay ka noqonaysaa. Marka markaad fiirisid, yani waxaad moodaa siyaasaddii qudheedii inkastoo xoog badan la saaray, haddana faa'iido iyo natiijo maanta laga gaaray ma jirto. Waxaa la iska ilaabay dhinacyadii kale oo maaragtay oo burburka aad iyo aad u saameeyey oo runtii xanuunkooduna maaragtay la taaban karayo. Marka ma wada geli karnaan malanaya, bal laakiin aan wax ka taabano waxbarashada xaggeeda. Waxbarashadu waxaa waaye maaha keliya inaad iskuul gashid, degree inaad soo qaadatid keliya maaha. Waxbarashada oo asaasiga ah oo maaragtay fundamentalka ah oo ay Soomaalidu ka booday ilaa haddeertan, maadaama waxbarashadii ay burburtay, yani waxaa abuurmay dugsiyo, jaamacado Soomaaliyeed. Ma garatay? Aniga markaan ahaa shaqada kow aan bilaabay professornimadeydii, waxaan ka soo bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda waxbarashada Lafoole ayaan macallin ka ahaa. Soomaaliya oo dhan hal jaamacad bay leedahay waagaas. Ma garatay? Oo la oran jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, JUS, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulliyado badan bay lahayd, yani badidoodana waxay ku wada yaaleen Xamar iyo ilaa Lafoole. Maanta iyo waayadan dambe waxaad maqashaa magaalada Xamar keliya ayaa lagu oran karaya intaas darsano ama haddaysan ka badnayn jaamacado ayaa ku yaalla. Waxaad arkaysaa magaalo kasta oo gobollada jaamacadaha ku yaalla.
Jaamacad biyo.
Haddana run ahaantii waxbarashadii way fiican tahay in wax la barto oo degree la qaato, laakiinse waxaa maqan oo fundamental ahaan ka maqan waxbarasho. Waxaa jirta la yidhahdo waxbarashada rayidka ama Waxbarashada madaniga, afka Talyaaniga lagu yiraahdo educazione civile ama civics, afka Ingiriiska cidba siday u taqaano. Civics waxa waaye qofka in la baro asigoo yar laga soo bilaabo, wax anshaxnimada, anshaxa wanaagsan ama yani usluubta wanaagsan qofka inuu soo barto. Annagu Muslim baan nahay, in fact waayadeynii hore xataa waxaana lagu soo ababin jiray, lagu soo barbaarin jiray yani usluub islaami oo wanaagsan, ma garatay, ayaa lagu soo barbaarin.
Islaamiya.
Markaasa waxaa noo kabi jiray waxbarashadan oo madaniga ah ayaa noo kabi jirtay, oo ah in maaragtay aad waxyaabaha qaarkood inaad ka xishootid, maxaa idhahdaa, waxyaabaha qaarkood inaad u aragtid inay qalad yihiin, yani wixii qalad ah iyo wixii sax ah, wixii xaaraan ah, wixii xalaal ah.
In kala saaro.
Waxaan adoo yar baad soo baranaysaa, soo ma garan?
Sax.
Laakiin maanta waxaad arkaysaa yani qofkii Soomaaliga maanta 30 jir, 40 jirka ilaa 50 jirkeena Soomaaliga xataa wuxuusan kala fahmayninba waxyaabaha xun iyo wax san.
Wax ka fiican.
Waxaad moodaa mararka qaarkood yani waxyaabihii xumaaba in laga dhigtay wax san, wixii samaa wax xun ay noqdeen.
Lagu faano.
Waa runtii waxyaab la waxaa lagu bedeli keliya, waxaa lagu bedeli karaa taasi in waxbaradkii rayidka ahaa, madaniga ahaa, dadkii in la baro. Magartay? Waayo haddaan la barin xumaanta iyo samaanta, dadkii maaragtay qalad bay sameynayaan. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed sida wasaaradahaas adduunka kale maaha. Waageedii hore waxay ahaan jirtay, waxaa la oran jiray wasaaradda, masalan wasaaradda waxbarashada Talyaaniga waxaa la yidhahdaa Ministero dell'Educazione, soo ma?
Si certo.
Wasaaradda waxbarashada Maraykanka waxaa la yidhahdaa Ministry of Education, waxbarasho keliya ku saabsan. Annaga waxaa noogu jiri jirtay, haddaa xusuusataan, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la oran jiray.
Iyo barbaarinta, barbaarinta.
Ha, barbaarintii baa maqan hadda.
Soo saaridii barbaarinta.
Ha, qofkii yani maaragtay in la ababiyo oo lagu barbaariyo oo maxaa yidhahdaa lagu koriyo wanaag ayaan qabi jirnay, mogtahay? Marka wanaagii waxbarashadii waa maqan tahay, qofkii ma kala saari karo wax xun iyo wax xasan. Waxaa jira oo kale masalan yani waxbarashada madaniga waxay ku baraysaa, waxay ku tusaysaa waajibaadka adi maxaa responsibility ku saaran qofa individual, yani qof ahaantaadii maxaa kaa saaran dalkan, maxaa kaa saaran reerkaaga, aad xaaskaaga, caruurtaadii, maxaa kaa saaran yani dalkaagii, waa waajibaad.
Ku fulan uu yahay qofka. Waa inuu ogaada mas'uul waa ogyahay asiga markaas.
Ha ha wuxuu mas'uul ka yahay inuu ogaadaa la isbari jiray. Maanta waxaad moodaysaa qofkii maba yaqaano wuxuu mas'uuliyadda waxay tahay. Yani dhaqankii Soomaalida hore waxaa ku jiri jiray, Maxamed, waxaa jiri jiray nin xil qaadiyey, maxaa la dhihi jiray, eed qaadiyey. Ya yani xilka yani wuxuu ahaa yani waa yani waxbaa kaa qaldamaya, waa lagu eedaya, laakiin adiga inaad fahamtid yani waajibaadka adiga ku saaran, shaqadan markii lagu dhiibay, shaqadan inaad uga soo baxdid si sharaf leh, si wanaagsan inaad uga soo baxdid. Soomaaligii maanta way ka lunsan tahay miya? Ma yaqaano, ma fahamsana miya waajibaadka asiga saaran? Ma wuu garan kari lahay. Waxaa jirta oo kale waxbarashada madaniga ka mid ah masalan in ay jiraan yani inay jiraan qofka wadaninimada, wadanigu waa ayo, inuu fahmi karayo ya muwaadinka waa ayo iyo maxay wadaninimadu maxay tahay, oo ku faani karo, oo maxaan idhahdaa uuna u dhiman karo, u dhiidhiyi karo, hiil iyo hooba uu u gelin karo dalkiisa.
Sax.
Ya Soomaalinimada, yani Soomaalinimada waxa waaye waa wadanimadii wey, inaad ku faani kara I'm Somali, Somali baan ahay, I'm very proud Somali inaan ahay, inaan maarata aan ku faani. Maanta waxaan arkaynaa dad Soomaalinimadiiba ka xishoonayo ama qarsanayo, xataa dhahayo anu Soomaaliba miyi, ma garatay, wax kala sheeganayo. Waxaa yani waxbarashada civilka waxay ku baraysaa masalan maalmaha qiimaha dalkaaga leh, ya oo la xuso, ya in la xuso. Masalan dal kastaba wuxuu leeyahay masalan maalintii gobonimadoodii, wuxuu leeyahay maalintii calankooda, wuxuu leeyahay maalintii ay dad soo jebiyeen ama wax ka soo guuleysteen leeyihiin. Inagu ma lihiin ilaa maanta. Waxaad arkaysaa masalan yani maalintii gobonimada Soomaaliyeed, markaa Soomaalida weydiisid qof waxba kuu sheegaya maba yaqaanaan.
Ma jiro, ma yaqaan qofkaas.
Ha, ma yaqaan. Yani waa in la helaa qof kastoo Soomaaliya, inta milyan Soomaaliya jirto waa in giddi ay wada ogyahay. Anigu misal Maraykanka, yani Maraykanka 1774, yani 1774-tii inay tahay maalintii Maraykannimo ee la aas dowladdeeda ay dhalatay, qof walba waa yaqaan.
Ma yaqaan. Ma yaqaan, sax.
Baadu Soomaaliya weydi ma garanayo maalinta oo aan gob noqonay, xataa isticmaalka aan ku xiran, maalintii midnimada ma garanayo. Waa in la helaa masalan wax lagu faano maalinta calanka, Ummad kastaba calankooda way dabaaldegaan.
Aad waa sax.
Ma garan? Nasiib darro, maanta calankii Soomaaliyeed ma wax u dabaaldegaya male. Mar dhaweyd bay 2 wiig ka yar ka hor waxay ahayd Primo Luglio, yani maalintii gobonimada ya Soomaalidu uma ay wada dabaaldegin Primo Luglio. Calanka 12-kii Octobre ayaa la sameeyey 1954-kii.
40 kontigii.
Ma gartay? Nessuno wax oo maalintii calanka yani oo dhahayo oo u dabaaldegayo, waa lasoo banaan baxaa, waa la sheekeeyaa.
Soo banbaxa.
Ma qabno maalintii calanka. Waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ah masalan in qofkii Soomaaliga markaad weydiisid, Talyaaniga markaad haddaad tirahdid yaa idin ah yani haliyeeyaasha Talyaaniga, markaad tirahdid ya haliyeeyaasha Talyaaniga, marka canug kasta ama qof kastoo Talyaani ah wuxuu kuu sheegayaa haliyeeyaashooda laga soo bilaabo yani masalan haliyeeyaashii yani artistiyaasha, masalan qof walba Michelangelo qof kasta wuu kuu sheegi karaa, Leonardo da Vinci qof walba wuu garanaya, ii sheeg Dante Alighieri qof waliba wuu sheegaya.
Waa kuu sheegaa, kuu sheegaa. Marka baasihii wataan.
Masalan markii ayaga ay midoobayeen dadkii midnimada keenay, Mazzini, ii sheeg Garibaldi, way garanayaan. Ma garan? Annaga bal haddaad weydiiso Soomaaliya, adaa journalist ahe, bal su'aalaha ku darso, waxaad odhanaysaa bal noo sheeg yani qofka Soomaaliga oo maanta aad ku faanaysaan oo herogiini ah, ha ahaado siyaasi, gobonimo doon ha ahaado, oo aqoon-yahan ha ahaado, yani ma yaqaan. Qof walba waxba kuu sheegaya, soo ma garan?
Sax, sax.
Ha, qof walba qofuu ku faano gobolkiisa ayaa laga yaabaa inuu yaqaan, laakiin mid naga wada dhexeeyo oo si dadka dhan ay u xusayaan, George Washington, Maraykanka khasab waay yani canug kasta inuu madaxweynihii noogu horreeyey.
Laga yaabaa, sax.
Laakiin Soomaaliya maanta yani haddaad tirahdo yaa madaxweyne noogu horreeyey ko ahaa, ma garanayaan. Samaad garan?
Adoo ma garanayo runtii.
Marka nasiib darrataas ayaa jirta. Waxbarashada civilka waa ku dhammaynayaa. Waxaa masalan ka mid ah qofka inuu garan karaayo waxyaabaha uu publicada iyo waxyaabaha privateka ah, private property iyo public property inuu kala saari karaayo ayaa loo baahan yahay.
Private-ka ah.
Innagu wax noo kala cadba male.
Isku mid kuligeen.
Waxayna dhan waa iska jacburkaas wey. Waxyaabihii dalka oo lahaa, masalan qof dhan baa la leeyahay, masalan wasiir baad wasaarad u tahay, waxaa laga yaabaa inuusan kala garanaynin wasaaradani inay qabiilkiisa wasiir u yahay iyo inuu Soomaali wasiir u yahay, ma kala saari karaayo. So, yani waxyaabihii la wada lahaa, isbitaaladeyni, iskuuladeyni, jaamacadaheyni, wadooyinkeyni, korontadeyni, ii sheeg waxyaabihii la wada, biyaheyni oo la wada lahaa, yani dad baa burburinaya. War maxaad ku falaysa, maxaad u burburinaysaa wax kale? Ya. Waa wixii annaga aynu ka wada faa'idi lahayn ay noqonaysa. Nasiib darro taasi way dhici kari lahday ilaa hadeertan. Marka run ahaantii aniga waxaan dhihi lahaa burburka runtii meelo badan buu taabtay, laakiin dhanka waxbarashada sida loogu soo kabsan karaayo maanta waxaan u malaynayaa in waxbarashadeeni aan ku darno barbaarintii oo ka maqnay inaan ku darno. Markaa kadib ba generation oo runtii oo fahmayo maxaan idhahda Soomaalinimadu waxay tahay iyo waajibaadka asiga saaran waxay tahay iyo in maaragtay qofka inuu caawiyo qofka u baahan, qofka liita. Waad aragteen masalan yani misaal oo raqiis haddii aan ku tuso, yani qofka Talyaaniga ah, qof Talyaaniga waxaa la baray masalan in uusan maaragtay markuu adeegsanayo waxyaabaha publicada ah, gaadiidka ka soo qaata, basaska, tareenada, waa waxay wada leeyihiin waay. Waxaad arkaysaa baskii ama tareenkii qof baa iska soo fuulaya. Markuu soo fuulo waxaa ku dhex yaalla mashiin yar oo aad kaar gashay wax tigid la gelinayo ama kaar aad soo goostay aad ku taabanayso.
Tigid la gelinaya, kaar gelinaya, sax.
Ya. Qof kastaba wuu ka xishoonayaa inuu iska soo galo lacag la'aan meesha ku fadhiyo.
Inuu lacag lama ku hor meesha.
Yani cidina kuma khasbaysa. Marka inkastoo uu jiro wax controllers la yidhahdo ay mar walba soo fuulayaan, haddana runtii 90%, anigu hadda magaaladan waxaan joogaa Roma waxaan joogaa maanta waa ii 13 maalmood. Bas maalin walba bas baan raaci jiray. Markaan Roma imaanay train baan soo raacay. Yani wax i weydiiyey war tigidka ha keen hal mar baa jirtay markaan trainka Milaano ka soo raacay. Inta kale waa iska fuulaa, laakiin waxaan wataa tigid baan wataa. Markaan inta imid kow waxaan goostay mid 7 maalmood ah, markaasaa raqiisi ahaa.
Tigida wata.
Magartay? Markii ku xigtayna maalin joog maalin ayaan goosan jiray. Marka waad yaabaysaa, waxaad is odhanaysaa war wax kan dadkani maxay yani akhlaaqdan wanaagsan, yani annaga yani qofka intuu wax dhici karo wax xadi karo ayuu ka gaarsiinaya.
Yow ka gaarsana. Gaarsana, sax.
Ya, maba ka warqabo ilaa haddii oo annaga aan tikitka soo bixinin tareenkan wuu jabayaa, ma garatay, wadooyinkan way xumaanayaan. Lacagtan aan tikitka ku goosanayno waa tan annaga dhan loogu adeegayo waay.
Marka waxbarashada madaniga taasay wax ka taraysaa Soomaaliga, taa waa naga maqan tahay.
Halkan waxaa nooga dhammaaday qaybtii koowaad aan wareysigii la yeeshtay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. La soco qaybta labaad.